Dowladda Imaaraadka Carabta oo doonaysa inay isaga guurto Soomaaliya kadib amarkii dowladda Soomaaliya ay ku mamnuucday diyaaradaha xamuulka qaada iyo kuwa militariga ee Imaaraadku leeyahay. Imaaraadku arrintii waxa uu doonaya in uu fuliyo. Xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliyana aad buu usii xumaanayaa xilligan la joogo. Imaaraadku marka waxa uu go'aansaday inuu Soomaaliya xilligan la joogo isaga guuro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa weysha gowrac dibigu ha ku quus qaateen. Imaaraadku waxay ku quus qaateen xaaladii kasoo raacday Yaman, waxayna Soomaaliya xilligan go'aansadeen in ay isaga guuraan. Balse waxaa jira dad siyaasiyiina oo ku haya fadlan ha naga tegin, hana agoontayn ee nala joog. Dabcan waa dadkii markii hore ku tiirsanaa sida xoguhu sheegayaan. Waxaa la sheegayaa marka Imaaraadku inuu si toosa u fulinayo amar ka soo baxay ee dowladda Soomaaliya ayaa la sheegaya, laakiin qorshe kalena wuu jiri karaa. Waxaa laga yaabaa inay meel iska ururinayaan, meelna rabaan inay isku ururiyaan, Soomaaliya qayb ka mid ah inay aadaan inay doonayaan. Laakiin dowladda Soomaaliya amarkeedu Soomaaliya oo dhan ayuu quseeyey. Amarka dowladda Soomaaliya waxa uu yimid kadib xadgudub ay Imaaraadku ku sameeyeen hawada Soomaaliya. Waxaa la sheegay in iyadoo ul booca loogu kutubayay oo dowladda Soomaaliya markii horeba jaanis ku raadinaysay, iyadoo rabta inay ka faa'iidaysato fursadda Sacuudigu hadda fidiyey oo Yaman uu uga soo saaray Imaaraadka, dowladda Soomaaliyana ay doonaysay in Imaaraadka uu ka qabto Sacuudigu. Fursadda iyadoo lagu raadinayay ayay Imaaraadku hogaamiye STC waxa ay soo mariyeen hawada Soomaaliya, waxayna ka dejiyeen Muqdisho. Halkaas ay meel ay gooniyo ku leeyihiin oo diyaaradahoodu ka degaan ay kasii qaadeen Abu Dhabi ay sidaas ku geeyeen iyagoo galbinaya. Arrintaasi waxa ay keentay xulafadii Soomaaliya ay la ahayd Sacuudiga inay taabato. Dowladda Soomaaliyana waxa ay qaaday tallaabo, tallaabadaas oo ahayd in Imaaraadka diyaaradihiisa laga mamnuucay hawada Soomaaliya. Khilaafkaas oo aad u sii kordhay ilaa xadgudubkii Imaaraadku uu sameeyey waxa uu hadda gaaray in Imaaraadku isaga quustaan Soomaaliya. Waxaa jiray madax maamul goboleedyo oo shirar hoosaad beryahan u socday, kuwaas oo aad uga murugaysan bixitaanka Imaaraadka, maadaama hawada Soomaaliya laga mamnuucay diyaaradaha Imaaraadka. Waxa ay codsadeen 10 diyaaradood oo ay ku qaadanayaan agab muhiim ah oo ka yaala Muqdisho iyo Boosaaso in loo fasaxo, waana loo fasaxay. Waxaa la sheegay diyaaradahaas ilaa xalay ilaa maantay inay daadgureyntii wadaan. Arrintan ayaa waxay salka ku haysaa kadib isku dhici Imaaraadka iyo Sacuudigu ay isku dhaceen. Imaaraadku inta badan waxa uu doonaya inuu dalalka Islaamka kala gogooyo isagoo u adeegaya Yuhuudda, oo waxaa la sheegay in waayadii dambe oo dhan ku mashquulsanaa kala jarista wadamada Yaman, Soomaaliya, Suudaan, Libiya iyo sidoo kale Suuriya. Marka Sacuudiguna wuxuu yidhi intaasba inaan mideeyo ayaan aniguna ka shaqaynaya. Marka waa shaqo aad iyo aad isaga soo horjeeda. Waxaa la ogaaday oo lagu baraarugay in Imaaraadku si dadban ugu shaqaynayo danaha Israa'iil. Marka waxaa xigtay in Sacuudigu warqad soo saaray una qabtay inuu saacado kooban ku banneeyo Yaman, Imaaraadku inuu ku banneeyo. Soomaaliyana go'aankaas waa ay taageertay. Halkaas waxaa ku dhashay khilaafka Soomaaliya iyo Imaaraadka. Bulshada Soomaaliyeed in badan ayay ka digayeen xaaladan, ama dadka indheergaradka ama dadka miidiyaha iyo warbaahintu aad baan uga dignay in Imaaraadka dalkan laga qabto, laakiin xilligii ugu muhiimsanaa oo fursadda lagu helay xilligan ayay noqoto. Haddaba adiga aragtidaada sideed u aragtaa xilligan khilaafka dhashay ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka, iyo sidoo kale xadgudubyadii oo Soomaaliya kala goynteeda ku sameynayay Imaaraadku, ma laga raysan doonaa? Aragtidoodana muhiim xagga hoose faalada nuureeb. Wasalaamu calaykum.